Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa tunteen, hambalyo. Harry Kane laba gool oo dhaliyey, qaab ciyaareed wacana soo bandhigteen. Waxa waaye Chelsea shan daafac iyo maalin kastaaba dhibaatadan waa u jeedeen. Macallin Enzo Maresca shaxumadiisa iyo tatakuxumadiisa looga badiyey. Marka anyway, Chelsea waxay xaq u lahayeen bisay soo qaateenba, waayo markaa la ciyaaraysa koox sida Bayern Munich, PSG camal wuxuu dhahayay camal ula dheelo isdhahayay, laakiin isagaa fashilmaba. Qaladaad badanaa ka muuqday, shaxdiisa way xumeed. Muxuu ahaa, inkastoo gorayaha uu sameeyey badbaadino, haddana ceeb weynaa dhici lahayd. Marka anyway, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxa waaye favorite kulankan iyaga ahaa, laakiin way badiyeen, hambaliyaa leenahay. Sidoo kale Captain Van Dijk, Liverpool kulankii shanaad oo xiriira ay extra time ay badinayaan. Muxuu ahaa, Marcos Llorente alla gool muu dhaliyey, individual gool uu dhaliyey, gool banaanka uu ku cantuuga ayuu 2-2 ka dhigay, laakiin 92 daqiiq markay maraysa ayuu Virgil van Dijk madax uu ku dhaliyey kubad corner ahayd oo lasoo qaaday. Waa xilligii lagu yaqaano waaye. Markay 90 gaarto Liverpool waxaa waaye haddii bareej ay tahay guul waxaa waaye waa u filan kartaa. Marka laakiin Arne Slot duleelo badana ka muuqda. Isaa qaybtii kuwaad u ciyaaray 57 daqiiq miyaa la bedelay, ma xumeen marka la fiiriyo, laakiin in kooxda Atletico de Madrid ay laba gool gurigaaga ay kaaga shaqadaan oo ciyaarta bareej ay noqoto adoo laba gool 6 daqiiq dhaliyey, waxay ku tusinaysaa in marka la fiiriyo Liverpool goolo laga heli kara. Marka anyway, Liverpool sidaasay ku badiyeen, hambalyo. Inter Milan away from home ay kusoo badiyeen, Thuram labada gool buu u dhaliyey. Nimankii Parisna afar gool ayay ku xasuuqeen kooxda Atalanta. Marka caawa kulamadii sida ayay ku dhammaadeen. Hambalyo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Bayer, guulo macaana gaarteen.